Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab ayaa maanta diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya waxay duqeyn xoogan ugu geysteen gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo qodobo wararkeena aad ku maqli doontaan wasiirada dalka Soomaaliya oo lagu dhawaaqi doono maalmaha afka nagu soo hoy. Waxaa qodobo wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo igula sugan barnaamijka. Cabdi, soo dhawow. Ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan waxaa la sheegahayaa degmada Matabaan inay maanta tuulo agteeda ay diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya weerar xoogan ay ku qaadeen, halkaasna ee dhibaato loo geystay. Maxaad kala socotaa?
Mahado, horta marka hore waa mahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab Matabaan iyo gobolka Hiiraan meelo badan ayay ka joogaan. Marka maanta diyaarado ilaa dhowr gaarayo, diyaarado xataa Soomaaliya weli laguma arkin, ilaa shan diyaaradood ayaa meesha soo gashaa leeyahay. Marka duqeyn ayay meesha ka sameeyeen, waxaana gaari Nooha ee saraakiil saarneed ay madfac ku dhifteen. Waxaa kaloo ayagana ay sheeg ay duqeyn ku sameeyeen ilaa iyo dhowr gaari oo meesha maraya ay duqeynta ku dhifteen. Marka waxaa leeyahay meesha laba sargaal ayaa ku dhimatay, magacyadooda lama sheegin, laakiin waxay leeyihiin gaari Nooha ayaan duqeynay iyo dad kale oo ciidamo kale meesha la socday. Marka halkaas ay duqeynta ka dhacday. Welina waxaa leeyahay ilaa galabgaabkii waxaa waaye wixii way ordayeen oo diyaarado fara badan ayaa meesha socday. Marka mahado, waxaa leeyahay meeshaas duqeyn fara badan ayaa ka dhacday, haddana weli cabsida way jirtaa inay duqeyn kale ka dhacdo.
Okay, Cabdi, waxaan la soconnaa inay ururka Al-Shabaab maalmahan xuduudka Itoobiya ay leeyihiin Soomaaliya inay weerare ay ka fulin hayeen oo ayaga ciidamada Liyu Boolista ee dowlad deegaanka ay ku dagaalamahayeen. Dowladda Itoobiya ee federaalka ciidamadeeda militariga ee kuwa cirka ayaa weerar maalmahan shalay iyo maanta way qaadeen. Waxaa la sheegahayaa ilaa Garas Weyne meel lagu magacaabo dhinacan Bakool lafteeda in ay duqeeyeen shalay, ay duqeeyeen iyo isla maantaba. Laakiinse kuwa wax war oo fiican oo dhimasho oo hadda soo baxda lagama sheegin. Dhinacan Hiiraan ee degmadan lagu magacaabo Matabaan agteeda, tuulo yaroo hadda lagu magacaabahayay Comaad wax saasa lagu magacaabay, waxaa la sheegahayaa diyaaraduhu marka ay duqeeyeen, saad horeyba hadda noogu sheegtay, laba sargaal baa lagu dilay iyo ciidan kaloo fara badan oo la socday. Labada sargaal gaari Nooha bay saarnaayeen. Waxaa kaloo la sheegahayay gaari Cabdibila oo ciidan asagana saarna, kuwa qoryaha dhashiika saaran isagana in la gubay. Waxaan is dhihi karnaa ururka Al-Shabaab maalmahan ayagii Itoobiya ayaa dagaal xun baa dhex marahaya. Bal ka waran Itoobiya, weli waxaa laga yaabaa inayn ciidankii laga laayay weli ayn ka samrno weerare xoog leh oo kale inay fulin doonto.
Wallahi horta meesha hadday duqeyn imaado xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa xataa Itoobiya dad shacaba inay duqeyso, sababtoo diyaaradaha markay wax duqeynayaan waa naqaanaa. Diyaaradaha Kenya markay duqeynayaan waxay leeyihin ururka Al-Shabaab ayaan duqeynayna, dad shacab ay marar badan duqeeyeen. Marka Itoobiya waxaa laga yaabaa in wixii meel maraayaba inay iska duqeyso, sidaan ku naqaano. Markii waagii magaalada Muqdisho aan joogi jirnay Itoobiya waxaan arki jirnay ayadoo qofkii meel maraayo oo isheeg markii wax lagu tuuro ama dagaal lagu qaado, dadka meesha maraya dhan ay dhamayn jireen. Marka Itoobiya dad naxa ma aha, ciidamadeeda waxay sameynayaan duqeynta way iska duqeynayaan meelo badan oo Shabaab joogaan iyo meelaan joogin iyo shacab meesha baawar iska maraysa deer waa iska duqeynayaan. Laakiin diyaarado fara badan ay soo kicinayaan, ilaa shan diyaarad gaarayso. Marka cabsidii way badan tahay in wax kala duqeeyaanna waa laga yaabaa, mahadow, sababtoo waxaa waaye ciidamada ciil ayay qabaan oo ciidamo fara badan iyo xuduudka dhowr meela laga galay. Marka Itoobiya way careysan tahay, dagaalo fara badan inay qaado waa laga yaabaa, mahadow.
Cabdi, wararku waxay sheegahayaan inay hadda militariga dalka Itoobiya, marka hore dowlad deegaanka Soomaalida ee ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano yaa marka hore dagaalka ku jiray. Hadda maadaama ururka Al-Shabaab ay weerarka ay badiyeen, ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo dadaabadooda wata ayaa xuduudyada aad loogu soo kaxaynhayaa, kuwaasoo maalmaha soo socda say dadku ay sheegahayaan in ay xuduudyada weerar ku qaadi doonaan. Diyaaradaha ee cirkaana ayagana laftooda ay waxay geysan doonaan duqeyn meeshaas. Saas horeyba hadda noogu sheegaysa dhibaata soo gaari doonta. Ururka Al-Shabaabna hadda ayagaa isku cadhiyey nimankan Itoobiyaanka oo ayagaa isku cadhiyey. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu dababa dheeraado, cabaar uu sii socdo oo Itoobiyaanka udhexeeya ururka Al-Shabaab. Qodobka haddaan halkaa kaga gudubno, Cabdi, wasiirada Soomaaliya ayaa wax badan oo 30 iyo dhowr bir ka badan yaa daahsan. Maxaa haysto ku dhegan?
Horta maada waa mahadsan tahay. Wasiirada Soomaaliya in lagu dhawaaqo marba mar ka dambeysa ayaa la rajeynayay. Hadda waxaa leeyahay waa markii ka dambeysa ayay mareysaa. Haddii aan maanta iyo berri lagu dhawaaqin iyo berri dambe, saddexdaas maalin ma garan karo siday wax noqon doonaan.
Laakiin dadka hadda waxay qiyaasayaan in 3da maalin soo socoto lagu dhawaaqi doono, inkastoo dadka beelaha qaar ay diidan yihiin qaabka wax u maaranaya Xasan Maxamuud iyo saaxiibkiisa Xamse Cabdi Barre. Marka dad fara badan ayaa waxay leeyihiin sida wax ku socdaan ma saxsano. Dad fara badanna waxay raadinayaan wasiiro oo way la-yihiin. Xildhibaano fara badanna waxay leeyihiin haddii aan wasiiradan lasoo magacaabo annaga mooshin ayaaba ka keeni doonaa oo ma socon doonaan. Marka cabsi isjijiid fara badan iyo wasiiro laysku haysto iyo qol walba si wax u qorayso iyo xataa dad madaxtooyada laga celiyey ayaa la sheegayay. Sheekh Aadan Madoobe xataa kamid ah dadka madaxtooyada laga celiyey, inkastoo markii dambe raaligelin laga bixiyey oo lagu soo celiyey madaxtooyada oo Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, asaga naftigiisa wasiiro ayuu wataa. Marka qof kasta wuxuu rabaa qof saaxiibkiisa iyo qof wato ama asaga in loo magacaabo. Marka Soomaaliya qofka madax ka noqdo wuu ku wareeraa, Mahadow. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inuu qofka madaxweynaha inuu go-aanka asaga qaato iyo ra-iisul wasaarihiisa inay go-aan ay gaaraan, wasiiradan ay qoraan ku dhawaaqaan, Mahadow.
Cabdi, warar waxay sheegahayaan ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa la sheegahayaa in uu durbaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaarad uu ku noqday, halkaas oo uu ka biyo diiday sida hadda habku wax u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay u wadaan. Xildhibaanada beeshiisana waxaa la sheegahayaa in ay weli ay taagan yihiin in aynsa xalay Xasan Sheekh Maxamuud shir uu iskugu yeedhay inaysa ka qaybgelin, oo hadda weli ay taagan yihiin mucaaradnimo ay laftooda ay Khayre la safteen. Khayre iyo xildhibaanadu maxay dareemhayaan oo dhibata?
Wallahi horta, Mahdow, Kheyre iyo xildhibaanada labada barnaamij ee kala wataan way kala duwan tahay, sababtoo qaabka wax umareynayaan isku dhinac uma socdaan. Laakiin dadka ayaa waxay ka dhigeen Xasan Cali Kheyre isheeg iyo arrimaha la dhaho xildhibaanada diidan oo beesha kasoo jeeda Xasan Cali Kheyre diidan oo madaxweynaha inay la kulmaan waxay u diidan yihiin micno kale. Kheyrena asagana Xasan Macalin oo si gooni ula dagaashan yahay. Marka dadka waxay ka dhigeen wixii inay isku dhinac u socdaan. Xasan Macalin wuxuu mucaarad ku ahaa dowladdii Kheyre iyo Farmaajo, waa la ogyahay dhibkii iyo kasoo wada mareen asaga iyo Saabir Shooriin la dhaho ay saaxiiban yihiin oo asaga reer Galmudug isla wada yihiin. Marka waxay ku kacsanaan jireen dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Marka maadaama ay ku kacsanaayeen, hadda waxaa waaye Xasan Cali Kheyre marar fara badan oo isku dayay inuu xildhibaanimada dhaafiyo, waa u suurageli weysay. Hadda xildhibaanimada Xasan Macalin kusoo laabtay, hadda waxaa laleeyahay wasiir ayaa loo magacaabaya. Marka Xasan Cali Kheyre dabaaqtan hore iyo siyaasadda micnaha ay isku khilaafsanaayeen ayuu kaga soo horjeedaa. Midda kaleeto, xildhibaanada waxay kaga soo horjeedaan Xasan Maxamuud waa arrin gooni ah oo waxay leeyihiin annaga waxaan u baahannahay beesheena waxaana la siinaya in naloo caddeeyo. Waxaa la sheegay Xasan Maxamuud inuu ugu qoondeeyey wasiir oo B ah. Wasiiradu waa A e B ay kala leeyihiin, mogta. Marka wuxuu u qorsheeyey wasiir B ah iyo wasiir ku-xigeen, ayagana waxay rabaan wasiir A ah, marka oo iyo laba wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir dowle. Marka khilaafka meesha ayuu ku jiraa. Wixii aa beesha ugu tala gashay cadday ayay dheheen, asagana waa caddeyn waaye. Marka waxaa la isku haystay iyo meesha layska galo waa halkaas. Wasiirada A waxaa laga wadaa wasiirada waaweyn oo gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaa kamid a maaliyadda. Marka wasiirada A kuwaasaa la dhahaa, B-dan waa kuwa kale wasiirada kale oo iska caadiga ah. Marka wasiirada saasay u kala sarreeyaan. Marka waxaa la isku haysto ugu badan waa in waxay dhaheen qoondada ee beesha oo Xasan Cali Kheyre kasoo jeedo ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya noo sheeg, haddaadan noo sheegayna anaga kuma imaanayno, Mahdow.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo falanqeyn hayay ee wararkeena naga imaaday daafaha adduunyada ee kheerta hawada nagala socotay. Meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.